Waxaa la soo wariyey inay ku nooshahay keymaha Bamboo ee Induneisiya. Jaceyl u qaaday nin calabeysteen ah dartiis ayayna ugu jirtaa keymaha laga cabsado ee waddanka Induneisiya. Waa mid ka mid a fanaaniinta ugu caansan ee Soomaalida. Waxa ay ku luqaysay heese dhowr ah, waxaana ka mid ah Inan Yahow Jaceylkeenna, Waa Anigii iyo Adiga, Aayaha Nasiibkeenna, Ilaah Baa Inoo Dooray iyo heese kale oo badan. Qofka aan raba inaan sheekadiisa kula wadaago waa fanaanada weyn ee Deeqa Afro. Halkee ku nooshahay iyada? Maxaa ka jira nin calibeysteen inay la baxsatay? Ka hor intaan muuqaalkeenna guda gelin, waxaan kaa codsan lahaa muuqaalkana aad share gareyso si dad badan ay u daawadaan. Keymaha Bamboo waxa ay ku yaalaan Induneisiya oo caasimadoodu ay tahay Jakarta. Waxay caasimadda kaga beegan tahay dhanka waqooyi, waxaana isku jiraan 38 kilomitir. Qofka ka soo taga caasimadda Induneisiya ee Jakarta waxa ay ku qaadanaysaa inuu 4 saac ku tago keymaha Bamboo. Qofka gaari watana, haddii uu si normal u socdo, hal saac ayay ku qaadan doontaa. Fanaanadan magaceeda oo dhammaystiran waa Deeqa Aadan Muuse. Waxay ku magac dheer tahay Deeqa Afro. Waxa ay ku noolayd waddanka Sweden oo ka mid ah waddamada ugu qanisan ee qaaradda Yurub, laakiin waxa ay door biday ku noolaashaha goob aan lahayn teleefoon, gaari, dharna aan laga xiran, lagana maqal xitaa guuxa diyaaradaha. Waraysi ay siisay mid ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed ayay ku sheegtay inay jacayl xaddaafa u qaaday nin cawaan ah oo ku nool keymaha Induneisiya. Waxa ay tiri: "Markuu islaamay ayaan ogaaday inuu ninkayga yahay. Waan jeclaaday dhabtii. Waxaan diyaar u ahaa inaan la noolaado meel walba oo dunida asaga ii dooro." Deeqa Afro weli waxaa maqan xiriirkeeda telefoon. Fanaanadan waxaa markii ugu dambaysay ay u sheegtay asxaabteeda inay safar u tahay ninkii cawaanka ahaa ee ku noolaa keymaha Induneisiya. Ragga ay fanaanadan u baxsatay, sida ay xogaha qorayaan, ma aan xitaa kuwa dhar gashta. Caleemaha geedaha ayay coradooda ku asuraan, waxaana ay cunaan hilibka midka ciriinka ah. Mana ahan dad leh dhaqan Muslin. Si kastaba ahaatee, dadkii ku dhowaa fanaanadan ayaa sidoo kale waxay wariyeen in Deeqa ay nacday xitaa fankeeda, una nacday jaceylka ay u qabto ninkan cawaanka ah dartiis. Waxa ay ka tagtay magaalo qurux badan iyo sidoo kale duni iftiin badan, waxaana ay dooratay dad ay isku dhaqan iyo diintoona ahayn. Dad ka badan 33 ruux ayaa caddeeyey inay ku arkeen magaalada Jakarta ayadoo socota. Lama oga goorta ay soo hadli doonto fanaanadan,